Waayo in maxkamadu soo qorto cidaa cid kale u afduubneed hadal sahlan ma ah, haddana ayna caddayna u hayn, laakiin waxaanu arkaynaa hadal qalad ahaan u dhacay inuu yahay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaan rabaa inaan wax yara dul istaaga marka guud ahaan sababaha maxkamaddu u cuskatay eedda ama xukunka ay lidka ku ah muwakilkeenna. Waxay maxkamadda guud ahaan xukunkeeda u cuskatay 28 sababood. Waxay 5 sababood oo ka mid ah u cuskatay xukunka Saabir ee ah ku helidda qodobka 251. Haddaba waxaan si gaara u dul istaagi doonaa sababaha muwakilkayga khuseeyey ama maxkamaddu ay istusisay ama ay u aragtay in sababahaas dartood loogu heli karay muwakilkeenna qodobka ay u cuskatay xukunkeeda ama ay ku xukuntay. Haddii aan fiirino sababka 8aad iyo 9aad ee xukunka maxkamadda, maxkamadda waa horyaallaa labadaas sababood. Nuxurka labada sababood waxay ku ururayaan in Saabir ka shaqo bilaabay xafiiska hubinta fiisaha hay'adda socdaalka Agoosto 2022, shirkaddana la aas-aasay 2dii bisha 12aad 2022. In shirkado ay ka mid yihiin Docol, TJL iyo waxa lagu sheegay Alan, dabcan waa ka hadli doonaa Alan ma shirkada mise waa wax kale, oo hay'adda isagoo u shaqeeyo macaamil la gelayay, hay'adda socdaalkana ay adeeg u qabato, shirkadda waa isaga u shaqeeyana macaamil la gelayay, inay akoonkiisa lacaga ku soo direen, lacagahaasoo ah shaqadii uu u qabanayay ama ay kula tacaamulayeen shirkadda uu u shaqaynayay. Marka waxaan rabaa inaan dul istaagno. Kow, marka ugu horeyso, Saabir wuxuu la shaqo bilaabay shirkaddan Jaziila, sidaan caddaynay maxkamaddan aan ugu gudbinay, bishii Agoosto 2022. Waktigaasna waa waktigii la aasaasayay shirkadda, waa waktigii aas-aaska shirkadda uu socday. Diiwaangelinta shirkadda iyo ruqsadda waxaa ka horreeya, sidaan ogna markaan shirkadaha ka hadleyno, kow in la aasaaso, magac bixinay u baahan tahay shirkaddu, xeer ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay xaruntii ay ku shaqayn lahayd, waxay u baahan lahayd agabkii shirkadnimo inay hesho. Marka intaas sida xeerka shirkaduhu uu sheegayo, magaciina la helo, agabkiina la helo, xeerkiina la helo, markaas kadibaa waxaa yimaada ruqsadda iyo diiwaangelinta. Taas macnaheedu marka ma aha inta xaaladaas lagu jiro inaana shirkadda loo shaqayn karin. Taas macnaheedu ma aha inay xaaraan tahaba shirkad dhismee bilaawgeedana aas-aaskeeda inaan qof la shaqo bilaabi karin. Xeer jira ama dhigaya haddii ay jirtana dabcan doodiisu waa furan tahay, waana ka doodi doonaa. Shirkadda Jaziila ayaa soo caddaysay xilliga uu la shaqo bilaabay, caddaynteedii maxkamaddaan u gudbinay, maxkamaddii gobolka aan u gudbinana ma diidin caddayntaasi, way ku qanacday oo way qaadatay. Waxaan maxkamadda u caddaynay sababaha marka laga hadlayo shirkadahan akoonkiisa lacagta ku soo dirayey, maadaama isagu uu ahay maaliyadda u qaabilsanaay shirkadda Jaziila. Shirkadahan waxaa Jaziila u qabatay adeeg, maxkamadda way arki kartaa dukumeentiyadii iyo adeegii, xataa sawiradii adeegyada loo qabtay, diyaaradaha la saarayay iyo hawsha waxay ku saabsanayd oo dhan maxkamadda ayaan la wadaagnay. Marka lacagaha ay soo dirayaan akoon Saabir kuma soo dirayaan, waxay ku soo dirayaan qof u shaqeeyo shirkadda Jaziila oo maaliyadda u qaabilsan, qofkaasoo ahaa Saabir, maadaama wax diidaya Saabir inuu laba shaqo qabto aysan jirin. Waxaan maxkamadda la wadaagnay oo caddaynteeda aan u gudbinay dhammaan shirkadaha la sheegay oo la leeyahay akoonka Saabiray lacag ku direen, sababta iyo ujeeddada lacagtaas loo diray, xilliga la diray, shaqada lagu qabtay iyo cidda ku qabatay, iyadoo documentationa maxkamadda waa la wadaagnay. Galka maxkamaddana waa laga heli karaa. Haddii maxkamaddu naga dalbatay rafcaankana waa u keenaynaa. Maxkamadahaas xafiiska xeer ilaalinta waa la tusa caddaymahaas, waa ku qanaciyey, wax is-hortaagee dorisana kama keenin, sidaasuuna ku aqbalay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, haddii aan u nimaadno sababka sagaalaad oo ah in akoonka Saabir ay lacag ku direen magacyo dad lagu sheegay Yuusuf Dhacdhacow iyo Sacdiye Dhacdhacow, ay maxkamaddu leedahay shirkadahaasay leeyihiin, arrin jirta ma aha. Ma jirto meel dadka magacyadaasi le ay lacaga ugu direen xisaabta bangiga ee muwakilkeenna. Xisaabaadkii bangiga, statementiyadii dhammaan maxkamaddaan hor keennay, maxkamaddu ha ka baarato, ha aragto, ma jirto haba yaraatee dadka magacyadan le meel ay akoonka ama xisaabta bangi ee muwakilkeena lacag ugu direen. Waxaa cajiiba maxkamaddu meesha ay ka keentay dadkan magacyada leh iyo inay lacag ku direen akoonka muwakilkeena.
Arrin jirta ma aha. Maxkamadduna ayadaa dukumentiga hayso, macal bangi statementiga ayadaa hayso. Ma naqaan meel dadkan magacyadoodu ay leeyihiin shirkadaha TJL iyo shirkadaha kale ay maxkamaddu leedahay waa leeyihiin, xitaa ma naqaan meelay ku leeyihiin. Inaynan lahayn aan aaminsana waa shirkadii dad kale la yaqaano. Marka maxkamaddu meeshay ka keenta shirkadahaasay leeyihiin iyo magacyadaana u diray muwakilkeenna waa gef, mana naqaano sababta maxkamaddu ay sidaa u samaysay, laakiin dabcan waa khalad, waana sababta aan annagu uga soo rafcaan qaadanay. Ma jirto shirkad Alan la yidhaahdo. Xeraali waa ku celcelisha Alan, Alan, shirkad Alan la yidhahdo maba jirtaba. Shirkad Alan la yidhaahdo caddaymihii aan soo gudbinay iyo markaan ka doodaynana meel shirkad Alan la yidhaahdo ay ku jirta ma jirto. Alan waxaa loola jeedo waa ka hadalnay, waa shaksi macaamilka Jaziile isaga dhexmara waa ka hadalnay, caddaymahoodiina maxkamaddan u gudbinay. Marka meesha laga keenay xeer ilaalintu inay shirkad tahay, maxkamadduna ay ka keento, waxyaabaha aan la yaabsannahay. Marka ma garanayno magacyada iyo shirkadahan la abuuray oo aanay ku jirinba arrimihii maxkamaddii hore looga dooday, waa arrin cajiiba. Marka taas waxay ku tusay in dhacdooyin cusubna la abuuray, dhacda xeereedkii arrinta ku saabsaneedna maxkamaddu ay qalloociisay. Ayaduna waa arrimaha keenay ama sababaha keenay inaan ka rafcaan qaadano xukunkan. Sababka 10aad maxkamaddu way arki kartaa, waxaa ku qoran in Saabir uu saxiixay fiisooyin qaar ka mid ah shirkadihii lacagaha ku soo shubay akoonkiisa ee la tacaamulayay shirkadda isaga uu ahaa qaybta maaliyadda uu joogay. Shirkadahaas waxaa lagu sheegay Docol iyo TJL. Rasiidyo ayaa la tixay. Rasiidyadaas shirkadahaas fiisooyinka loogu sameeyey halhalka sano ah waa sanadkii 2022-dii. Wax doodii kama taagno in rasiisadana beena ama been abuura ama lacagtooda maqanci tirina ma jirto. Labo, lacagta muwakilkeyga akoonkiisa ay ugu dirayaan waa lacag ay shaqo ugu qabanaysa shirkadda Jaziila, sanadkaasna ma ah, waa 2023-dii bilihii dhexe ayaan lacagta la diraa. Caddaynteedana waan keennay. Alan lacag kastay u dirtay akoonkiisa iyo shaqadii loogu qabanayey iyo lacagta lacag asaga loo diray inaan lacag shirkadda uu u shaqaynayay lacag loogu gudbinayay oo asagoo adeeg shirkaddaas u shaqaynay loogu ugu qabanayay inay tahay. Waana caddaynay, maxkamaddana way arki kartaa dukumiintiyadoodii iyo shaqadii lagu qabtay iyo jeegii shirkadahaas iyo banki statementigii caddaymihii ay soo qoreen shirkadahaas, dhammaantoodna galka maxkamadda ayay ku jiraan. Mudane gudoomiye, mudane garsoorayaal, wakhtiga fiisooyinka uu la leeyahay Saabira saxiixa waa sanadka 2022 sidaan sheegnay, rasiidyadayna ku caddahay. Lacagta Jaziila ay ugu adeegeysayna waxay u direen xisaabta bangi ee Saabir sanadka 2023. Marka wax la xiriirin karo ama xiriir lama ah. Waxaa intaasi dheer, lacaguhu way kala badan yihiin, waa lacaga 10,000, 15,000, 20,000 mararka qargaara. Meeshaana waxaa ku qoran fiisa 6 bilood ama fiisa sanada. Haddii fiisooyinka afarta dukumenti la isku dara, xitaa hal transaction ay shirkadahaas ay kula tacaamulayeen Jaziila ay akoonka shaqaalahaas Jaziila ee Saabir ay u direen ma dhama xitaa. Ayadana caddaynteeda waa gudbinay maxkamadda, waxaan u gudbinay rasiidyadii, qaansheegadkii aan u gudbinay, shaqadii loogu qabtay aan u gudbinay, caddayntii shirkadahaas ay soo qoreen ee hawsha in loogu qabtay ay ku caddaynayana maxkamaddu way haysataa. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, dooda kale oo ah horta asal ahaan ma loo leexi karaa in qof muwaadina ama shirkad ha u shaqeeya ama dowlad ha u shaqeeya in akoonkiisa shirkad ama qof kale lacag ku soo dirto, ma loo fasiri karaa in uu dhacay dembi lunsansho hanti dowladeed ama hanti dadweyne, ma loo fasiran karaa? Jawaabtu waa maya. Arrintaasna waxaa ka jawaabay qareennada saaxiibaday ah. Xitaa haddii lacagahaas loo diray, hadda waxaa caddaynay sababtii ujeeddada loogu diray, caddeymaheedina maxkamadda waa u gudbinay. Taas waxay la mid tahay xitaa haddii aan ka soo qaadno arrintan oo aan meel iska dhigno, cidda dacwadda oogeysa haddii shirkadahaas qof ka midu hadduu lacag ku soo diro ama qof shaksiyo caadi oo dad dadweynaha ka mid hadduu lacag ku diro qof garsooraha ama xeer ilaaliyaha, ma waxaa la leeyahay qofkaas waa dembiile oo lacagaa lagu diray? Arrintaasna arrin saxa ma aha. Xitaa haddii qofka xeer ilaaliyaha ee adeega bulshada u hayo qofku u shaqaynaya xitaa hadduu lacag u diro, ay lacagtaas xitaa xaaraan tahay ama dembi tahay, qodobka 241 xeerka ciqaabta marnaba looma fasiri karo. Taas waxaa la mid ah qofka caadiga ah shaqaale dowladeed ama sarkaal dowladeed hadduu Hanti dowladdu leedoo cid kale haysay ama gaari ay dowladdu leedoo cid kale haysay oo qaata xitaa haddaan ka soo dhigno, hadda arrimahan maba dhicine, ma waxaa la leeyahay 241? Mushkiladda ugu weyn waxay tahay fahamka 241 oo dacwad oogayaasha sanado badan aan isla hortaagannahay, xataa la'aanadan xalkooda ma aqaan meesha uu ka maray. Fahamku waa aaduu dee uu adag yahay, laakiin ku daba dheera maayo. Haddii aan ka gudubno sababka 11aad ee maxkamadda, waa sababka ugu yaabka badanne. Maxkamaddu waxay leedahay Saabir iyo shaqaa dad kale ayaa lacaga ka qaadanayay shirkadda Jaziila si ay ugu afduubaan shirkado kaleoo ka shaqeeyo Xalane. Arrintaas waa arrin cajiiba. Meel arrintaas looga dooday ama dacwad ku saabsan oo ku ooga xafiiska xeerlaaliyaha guud ma jirto. Cid shirkadahaas ka mid ahoo maxkamadda u soo dacwoota ma jirto. Meel dukumiinti ama arrin arrintaas ku saabsan looga hadlay ma jirto. Su-aashu waxay tahay, maxkamadda maxaa ku khasbaya inay abuurto arrin ugub ah oona dacwadihii hore ku jirin, inay ayadu abuurto sababtan ama dhacda aana meel looga hadlay, cid oogtay, cid ka hadashay isan jirin, caddaynteedan la keenin, maxaa ku khasbi karo? Tan labaad, in shirkada dad loo afduubo waa dembi kale. Maxkamaddu marka warka maxkamaddu waxaa khasaba inuu noqdo war hay'ad rasmiya ka soo baxay oo macno qaanuun leh inuu noqdo. Haddii kale wuxuu noqonaa war suuq, warka caadiga oo dadka caadiga ay ku hadleen noqonaa. Marka in la yidhahdo shirkado iska afduubi jira iyadoon caddayn lahayn, waxba lahayn, ayada laftigeedana waxay ku tusee maxkamaddu inay arrintan dee khalad inay jirtay maxkamaddu ku dhacday. Marka waxaan dhihi karnaa nuxurka qoraalkaasu ama sababkaasu ma aha mid sharci, waxaan dhahaynaa waa un khalad qoraaleedii aan ugu aaminsanahay inay tahay, waayo arrin maxkamad ay sabab xukun u cuskata ma aha, xaashaa in maxkamad ay arrintaas ka suurta gasho. Marka waxaan ka dhigaynaa in khalad dhacay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, sababkaasu marka waa sababa aan dhacda xeereed horena jirin, caddaymo isku tolan oo arrintaas ku saabsan la keenin, cid oogtay ama ka doodan aysan jirin. Haddii aan arrintaas ka gudbo, sababka ugu dambeeyo oo ah kan 15aad. Kan 15aad dabcan qayb ka mid ah horaan uga soo doodnay, laakiin maxkamaddu waxay leedahay Saabir wuxuu lacag ka qaadanayay 2000 shirkad ay u joogaan dad ajaanib ah, shirkadda uu u shaqaynayay ay dad ajaaniba u joogaan, dadkaas oo hay'adda socdaalku ay adeegyo u qabato. Wax dhan waa sidaas, shirkado Xalana ku jiro oo shaqeeyo, laakiin dad ajnabiya oo u joogaan oo hay'adda socdaalku u samaysa. Dooda dhan oo maxkamadda bilow ilaa dhammaad waa intaas. Shirkadaha leeyahay lacag ay ku soo direen waxaa lagu ciladaynayaa shirkadahaas dad ajaaniba u jooga, hay'adda socdaalka oo Saabir ka shaqaynayay ayaa adeeg u qabato. Maxaa diidaya shirkad dad ajaaniba u joogaan inuu dad la tacaamulo, inay shaqooyin kala qabsato, in qof hay'addaas jooga ama meel kale jooga inay la tacaamusho? Maxaa diidaya? Maxaa isku xiraya shaqada uu shirkadahaas u qabanayo ama Jaziila u qabanaya? Miyaa immigration iyo socdaal iyo hubin la xiriirta? Waa maya. Arrintaas marka waxaan uga jawaabaynaa sababkaani, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waa sabab jaban, waayo ma jiraan wax isku xiraya shaqada uu Saabir u qabto shirkadda Jaziila iyo shaqada uu ka qabto hay'adda socdaalka. Shaqadaas waa shaqo la xiriirto maamul, maaliyad iyo howlaha la qabto, lacagaha lagu fududaynayo. Shaqadaana waa shaqo la xiriirto hubin dukumentiyo waqti ay leedahay, waqtigeeda markuu ka soo dhamaaday kadib shirkadaas kale shaqadeeda u qabtaa. Asal ahaan sidaan sheegnaba ma jiro xeer ama sharci ka dhigaya dembi ciqaab ka dhalanayso in Saabir isku qabto shaqo dowladeed iyo shaqo gaar loo leeyahay. Horaan uga doodnay, haddii uu jiro qodob dembi ka dhigayo, dabcan cidda dacwadda ogtaa laga rabaa inay caddayso, maxkamadduna maba caddaynba. Qodobkan fasiraadda loo sameeyeyna oo arrintaas ku saabsana waa mid khalad ah. Arrinta kale waxay tahay, mudane guddoomiye, ma jirto awood uu Saabir leeyahay oo dana gaar ah ugu fulin karo shirkadahaas ama shirkadaas, waayo waa shaqaale markay ugu yaraato lix sargaal, toddoba sargaal, siddeed sargaal ka sarreeyaan. Go'aanka ugu dambeeya hay'adda socdaalkana isagu ma laha. Ciduuna fiisa u fududay karin, ciduuna shaqo kale u qaban karin. Waa nin shaqadiisu ku eg tahay system oo ku shaqeeyo, dukumentiyo soo maro, codsiga markii waxaan la soo codsanayo inuu hubiyo bis. Go'aanka ugu dambeeyana isagu ma laha. Marka sabab la isugu xiri karo, la dhihi karo danaysi ayaa ka jiro, danta uu samayn kara maxay tahay qof shaqaalaha oo iska normal oo miskiina? Marka arrintaasna waxay ahayd arrinta. Waxaa intaas dheer, shirkadda Jaziila doodda maxkamadda ee ay sababta uga dhigto ah ajaaniba u shaqaynaysa ayaa waxaan rabaa inaan dul istaago. Shirkadda laba ajnabi ah horta u shaqayso, welina u shaqayso. Labadaas ajnabi Fiisahooda iyo work permitkooda waa saxan yahay, laakiin waxaan rabaa horta goormay ka shaqo bilaabeen shirkadda uu Saabir u shaqaynayay inaan dul istaago. Waxaa u shaqeeya shirkadda laba shaqaale oo kale ah Mike Mukamba nin la yidhaahdo oo shirkadda Jaziila uga soo wareegay shirkad kale oo lagu magacaabo Siana. Markuu shirkadda u soo wareegayay wuxuu haystay fiisa 3 bilood oo sharci ah. Kadibna heshiis ayuu la galay shirkadda Jaziila. Jaziila markuu heshiiska la galay oo heshiiska la gelayo, Saabir markaas waaba xiran yahaba. Sida ka muuqata marka uu shirkadda heshiiska la galaya wuxuu haystay qofkaas ajnabiga ah.
Waa xir abukaate. Maxkamaddu waxay ku baraarujinaysaa xeerlaaliyayaasha iyo qareennada dacwada qaybta ka ah inay xirtaan huuga loogu talagalay dacwadda in lagu dhageysto. Xeerlaaliye kasta iyo qareen kasta oo dacwada qayb ka ah kuna sugan hoolka dacwada, maxkamaddu waxay u sheegaysaa inuu xirto huuga dacwadda loogu talagalay in looga qayb galo. Xeerlaali Farxaan, dacwada qayb kama tihido? Qaybtan qayb kama tihid miya? Haye.
Marka haddii aan ku noqdo labada qof oo shaqaale ah, mid ka mid a waxaan sheegnay in isagoo fiise 3 bilood oo sharci haysto oo shirkadda u soo wareegay. Heshiiskana wuxuu shirkadda la galay 17-ka bishii koowaad 2023. Wuxuu haystaa fiisa sharci ah uu qaatay Saabir oo xiran. Saabir oo xiran ayuu fiisihii wakhtigiisi maadaama wax uga dhinaayeen oo Saabir la xiray asagoo fiisihii haysto, markay shirkaddu la soo wareegtana Saabir oo xiran oo fiisihii markuu ka dhacay qaataba, fiisihuu haystaa, sifo sharci unu dalka ku joogaa, wax ka khaldanna ma jiraan. Markuu shirkadda u soo wareegayay iyo markuu fiisaha qaatana, sidaan sheegnaba, markuu fiisaha qaata Saabir waa xiran yahay. Qofka labaad caddaymaheedina maxkamaddaan u gudbinay, maxkamaddu way arki kartaa. Fadhigii 118-na waa noogala dalbaday, ka horna maxkamadda waa u gudbinay labada caddaynba, shaqaalahaas iyo fiisooyinkoodii iyo work permitkoodii iyo xilliga heshiisyada ay la galeen shirkadda, intaba maxkamaddaan u gudbinay. Gobolka laba maraan weliba u gudbinay. Marxaladdii 118-na waan u gudbinay, marxaladdii 116-na waan u gudbinay oo difaaca inaan ku soo bandhigayno. Shaksiga labaad oo u shaqeeya waa Frederick ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu dalka soo galay 5-ta bisha afaraad 2023. Markaas wuxuu haystay fiisa hal bil ah, sida ku cad dukumiintiyada aan maxkamadda u gudbinay. Wuxuu fiisuhu ka dhacayay 5-tii bishii shanaad 2023. Maadaama uu qaatay 5-tii bisha afaraad, wuxuu fiisaha qofkaasu dhacayay 5-tii bisha shanaad 2023. Saabirna waxaa la xiray 19-ka bisha afaraad 2023. Marka waktiga uu fiisuhu ka dhacayaba Saabir waa xiran yahay. Marka danaha isdiidan ama waxa uu u qaban karo Saabir maxay tahay labadaas qof? Qofna heshiisuu ku soo galay isagoo fiisahiisoo la heshiiyey shirkadda. Fiisihii markuu ka dhacayana Saabir waa xiran yahay, markuu ka dhacana fiisaha loo cusboonaysiiyey Saabir oo xiran. Qofka labaadna markuu imaanayaba Saabir maalmo kadibaa la xiray, bil kadib Saabir oo xirana fiisihiisu dhacay, fiisihina waa loo cusboonaysiiyey. Dukumiintigii iyo fiisa cusboonaysiinta intaba maxkamadda waa la wadaagnay, weliba laba jeeraan u soo gudbinay sidaan caddaynay. Sidaa daraaddeed labada shaqaalaba ee shirkaddaas u shaqeeya waa laba shaqaale oo habraac sharciga ku jooga, fiisahoodu sax yihiin, work permitkoodu sax yahay, wax ka khaldan aysan jirin, ganaaxyana laguma laha, khaladna ma jiro, fiisahooda habraaci saxda ay u mareen, wax ka khaldanna haba yaraatee ma jirto. Sidaan sheegnana hab ama qaab oo lug ugu yeelan karaba oo Saabir loogu tuhmi karo oo la dhihi karo shirkaddaa u shaqaynaysa ee ajnabi u joogto, ajnabigaasna waxaa fiisa siiyey hay-adda socdaalka oo adigu ka shaqaysid, haba yaraatee arrintaas uma imaan karto. Waana dooda ugu weyn ama sababka ugu weyn ee maxkamaddu saldhigga uga dhigtay xukunka ay ku heshay muwakilkeena qodobka 251 xeerka ciqaabta, waa sababkaas, waayo sabab kale maba jiri karaa. Sababaha kale sidaan sheegnay wax xiriiraba lama arrimahan. Sidaa daraaddeed labadaas shaqaale waxaan sheegnay in fiisahooda iyo arrimahooda sax yihiin, Saabirna uuna ku lug yeelan karin. Arrinta ugu dambaysa marka waxay tahay dooda ku saabsan in qofku u shaqeeyo shirkad gaar loo leeyahana waa ka hadalna, ayadana waa ka soo hadalnay. Gunaanadkayga marka, gunaanadkayga wuxuu yahay, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, in maxkamaddu ay jebiso xukunka maxkamadda gobolka Banaadir qayb ahaan.
Qaybta khusaysa qodobka 251, in maxkamaddu ayido qaybta kale ee ah qodobada lagu waayey muwakilkeena 241, 366, 360 iyo qodobka kale ee qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad, saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28 faqradda labaad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada. Sidoo kale in maxkamaddu aqbasho jawaab celinteenna. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay abukaate. Maxkamaddu waxa ay ku soo dhaweyneysaa.